Sidii caadada ahayd, waxaa soo laba kacleeyey xiisadii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, taasoo salka ku haysa kobcinta macdanta yuraniyamka. Turkigu wuxuu doonayaa inuu dhexdhexaadiyo labadooda, laakiin wuxuu doonayaa inay Iiraan kusoo wareejiso macdanta yuraniyamka una hayo si dhexdhexaadnimo ah, weligeedna dib u arki doonin. Haddii ay wareejiso macdanta ay bacrimisay ee yuraniyamka, waxay ka tanaasulaysaa samaynta hub nukliyeer ah, iyadoo laga yaabo inay ku dhacdo khiyaamadii ku dhacday Sadaam Xuseen oo kale. Dhanka kale, wadahadallo shalay ka dhacay Cumaan oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay labada dhinac sheegeen in wadahadalkani uu u muuqdo shaki iyo kalsooni darro badan. Gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay inuu wadahadalkani ku koobnaa hub nukliyeer oo keliya, laakiin wadahadalku uu sii socon doono, wadatashiyana u aadi doono dowladahooga. Sidoo kale Maraykanku wuxuu sheegay in wadahadalkani xadidnaa, shaki badanna ku gadaamna, laakiin ay rajaynayaan in kulanka dambe wax iska bedelaan. Markii lasoo gabagabeeyey wadahadalladan Maraykanka iyo Iiraan ay ku yeesheen Cumaan, isla markiiba taliska dhexe ee ciidanka Maraykanku wuxuu baahiyey sawiro lagu muujinayo markabka Abraham Lincoln oo nukliyeerka iyo diyaaradaha xambaara oo ay wehelinayaan dhowr markab oo dagaal iyo diyaarado ku duulaya badda Carabta. Wargeeska Wall Street Journal ayaa ku waramaya in Iiraan ay si cad u diiday Maraykanka joojinta tayeynta yuraniyamka ama yuraniyamka la kobciyo in loo wareejiyo dal kale.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.